Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ka dhoofay gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha ayaa u baxay dalkaasi Masar, Itoobiya oo il gaar ah ku eegeysa socdaalka madaxweynuhu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasabtay safarada degdega ah ee uu ku jiro? Waxaanu eegi doonaa muxuu madaxweynuhu socdaalkiisu u badan yahay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, halkan ayaan ku faanqidi doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Qorshaha cajiibka ah ee Al-Shabaab u adeegsatay inay gadasho Itoobiya oo la shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil arrintaasi falanqeyn ku sameynaya oo aanu halkan idinkugu falanqeyn doono kuna soo gudbin doono. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Leegarey, sheergarey, qaybta hoosena araahdaadii waxay kula tahay noogu dhaaf, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ugu baxay dalkaasi Masar oo uu aadayay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ahi dalalka dariska markaasi xiriirka soo jireenka la wadaaga dalkeena ku maraya socdaal ku saleysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis ah lana heshiisa dunida ayaa maanta u ambabaxay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynuhu ayaa dhiggiisa dalka Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi la yeelan doona wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka. Madaxweynuhu ayaa horey safar ugu tagay dalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Tanzania oo uu markaasi aaday. Madaxweynuhu ayaana markaasi wanaajinaya xiriirka uu la leeyahay dalalka gobolka iyo weliba kuwa caalamka, sida markaasi Villa Soomaaliya iyo xubnaha dowladdu taageersan ama Xasan Sheekh taageersan ay ku waramayaan. Haddaba waa maxay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay safarada degdega ah ee uu ku jiro? Marka laga reebo safarka maanta la filayo inuu ku tago dalkaasi Masar oo uu iminka socdaal ugu dhaqaaqay madaxweynuhu Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tan iyo markii la doortay ee bishii May 15-keedii dibadda u aaday lix safar oo dibadda ah. Afar ka mid ahi waxa uu ku tagay dalalka deriska ah ee Bariga Afrika. In ka yar 20 maalmood oo uu ku maqnaa ayuu soo dhameeyey dhammaan danooyinkay u goostay maamulka Farmaajo, waa markaasi tagnooyinkii uu geystay maamulkii Farmaajo, isaga oo weliba keenay heshiisyo cusub oo leh 46 faa'iido iyo guulo taariikhi ah oo noqon doona dhaxal ahaan markaasi dhan walba, siday leeyihiin xubnaha dhanka wanaagsan ama dhinac ka eegaya socdaalka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira 100-kii maalin ugu horeysay ayaa ilaa iyo hadda waxa uu qabtay howlo badan oo hortabin u lahaa maamulkiisa, isagoo heshiis la galay dhammaan dalalkii uu xiriirkoodu mugdiga geliyey maamulkii hore, waxa uuna markaasi qodxaha ka leexiyey xukuumadda soo socota, taasi oo sahli doonta inay horey markaasi gasho oo adeegista bulshada. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa safarada Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dhaxalka laga helay. Waxaan isdultaagi doonaa lugtii uu ku maray dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania. Imaaraadka Carabta aanu ka bilowno. Iyada oo laga duulayo halku dhigga ah Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah, Madaxweyne Xasan ayaa markii uu kalsoonida geliyey maamul goboleedyadii gudaha ee dib u doorashadiisa diidanaa, waxa uu lugtiisii ugu horeysay dibadda ka bilaabay booqasho uu ku tagay Imaaraadka Carabta si uu u dhayo boog ka dhalatay ku milmidda maamulkii Farmaajo ee loolanka dalalka Khaliijka, xayiraad uu ku sameeyey 10 malyan oo dollar oo uu leedahay Abu Dhabi iyo xitaa heshiisyo dekado oo la baabi'iyey, isagoo intaa u joogay isutagga kulamo la yeeshay Madaxweyne Maxamed bin Raashid, mas'uuliyiin kala duwan oo dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Ayaa 40 maalin oo uu jooga halkaasi ku guuleystay: 1, caadiyeynta xiriirka Muqdisho ee Abu Dhabi; 2, abuurista kalsoonida labada dal; 3, isfaham ah in dib loo bilaabo ganacsiga tooska ah; 4, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo fiisayaasha waa markaasi Imaaraadka ee UAE; iyo 5, soo celinta maalgashiga Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, soo celintii kabkii ay Imaaraadku ka kabi jireen miisaaniyadda Soomaaliya. Imaaraadka oo abaarta ka jirta Soomaaliya ugu deeqay 20 milyan oo dirham, iyo dib u furista isbitaalka Sheekh Zayid ee Muqdisho, kaasi oo ugu yaraan maalintii 400 oo masaakiin ah si bilaash ah ku heli jireen adeeg caafimaad oo deg deg ah oo lacag la'aan ah. Imaaraadka oo gacan ka siin doona Soomaaliya amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga dhinacyo kale oo horumarineed. Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqashadiisa labaad ku tagay dalka Turkiga, kaasoo ah dalka keliya ee maalgelin dhan walbahi ay markaasi ku jiraan deked, airport iyo isbitaal ka fuliyay Muqdisho, islamarkaana $1 bilyan ku bixiyey howlaha bini'aadanimada 10kii sane aynu soo tagnay. Maalmaha uu madax joogay Turkiga waxa uu booqasho dhiirigelin ah u sameeyey ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga gobolka dhaca galbeedka dalkaasi ee Sparta, isagoo kadibna la kulmay madaxweyne Erdogan iyo qeybo ka mid ahi bulshada rayidka ee dalkaasi. Natiijada socdaalkiisu waxa ugu muhiimsanaa adkeynta xiriirka labada dal, kala saxiixid heshiisyo amni oo ay ku jirto ka gacansiinta dagaalka ka dhanka argagixisada, fududeynta ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iqaamada iyo ganacsiga in loo sahlo Soomaalida ku nool Turkiga, maalgashi ay Turkiga ku samaystaan Soomaaliya, Turkiga oo markaasi labolaabay kabkii miisaaniyadda Soomaaliya, in si rasmi ah Soomaaliya looga furo bangiga Ziraat Katilim oo noqon doona bangiga ugu horeeyay oo caalami ah oo ka howlgala gudaha Soomaaliya, in Turkiga ay garab ku sii doonto Soomaaliya dib ugu soo noqoshada saaxadda caalamiga ah iyo arrimo kale. Eritrea. Xasan Sheekh ayaa lugtiisii saddexaad ee dibadda waxa uu ku tegay dalka Eritrea oo safar ujeedo badnaa, waxaana uu muhiimadda ugu meel markaasi ku soo ogaan doono nolosha in ka badan 5000 oo askar oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu la'aa Eritrea muddo 3 sano ah, isagoo la kulmay wiilasha Soomaaliyeed, warbixinna ka dhageystay madaxda dalkaasi, taasi oo ka farxisay boqolaal waalidiina. Intuu booqashada Eritrea ku jiray waxaa kale oo uu kulamo la qaatay dhigiisa dalkaasi Afwerki, isaga oo markaasi kala saxiixday heshiisyo ay ku jiraan amniga, diblomaasiyadda iyo wada shaqeyn xagga siyaasadda ah. Warmurtiye 7 qodob ahaa waxaa ugu muhiimsanaa in la dhiirigeliyo xiriirka bulshada ee labada dhinac, gaar ahaan qurba joogta, xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee wada shaqeynta, ilaalinta iyo horumarinta danaha labada dal, ballaarinta wada shaqeynta xiriirka dhaqaale, midka bulsheed, iyada oo ahmiyad la siinayo ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta dhaqanka, suugaanta, ciyaaraha iyo sidoo kale wada shaqeyn la xidhiidha xagga cilmiga iyo tiknoolajiyadda, ka wada shaqeynta ka hortagga iyo kor u qaadidda wacyigelinta la xidhiidha deegaanka, cimilada iyo cudurrada faafa, ka wada shaqeynta kor u qaadidda difaaca, amniga, ilaalinta nabadda, xasiloonida, amniga, isku dayga in wadajir markaasi loo horumariyo xiriirka diiran, wada shaqeynta iyo dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika. Kenya. Madaxweynuhu waxa uu Kenya u aaday arrimo dhowr ah si loo hagaajiyo madmadowgii labada dal iyo inuu Muqdisho ku daro dalalka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah iyo masiirka midka ah ee labada dal ee ku saleysan nabadda, horumarka, ilaalinta qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dal walba. Adkeynta xiriirka labada dal. Heshiis ah dagaal ka dhan ah argagixisada si loo ilaaliyo badqabka bulshada labada dal. In beesha caalamka ay kala shaqeeyaan wax ka qabashada abaarta ka jirta Geeska Afrika. Kenya Airways ay duulimaad toos ah ka bilowdo Nairobi ilaa Muqdisho. In labada dal ay isdhaafsadaan ganacsiga malayga iyo dib furista qaadka Kenya. Fududeynta fiisaha heerarkiisa kala duwan iyo furista xadka labada dal si uu u fududaado dhaqdhaqaaqa bulsho ee labada dhinac iyo arrimo kale. Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu safarkiisii shanaad ee dibadda ahaa ku tagay dalka Jabuuti, isagoo sidoo kale soo celiyey kalsoonidii hiil walaal oo meeshii ka baxday.